Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jiray alhilaal min almiiqaat, ka xidhashadii miiqaadka laga xidhanayay. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: indalaqa anabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa ka dhaqaaqay, min almadiinati bacdamaa tarajala, intuu feedhay kadib, wadahana, uu subkaday dabadeed, oo walabisa uu xidhay isaarahu, yacni go'ii guntigiisa ahaa, waridaahu, iyo go'isii sare, huwa isagiiyo wa asxaabuhu, asxaabtiisuba. Falam yanha, ma diidin, can shayin wax min alardiyati, go'yadii, walusuri, iyo markaa kuwii la guntanayey, taasoo ardiyada iyo usurtaasoo tulbasu la xidhan, ila almusacfarata, taa dee zacfaraanka markaa la mariyey mooyaane, allatii taasoo tardacu cala aljild, haragga markaa waxa weeye ku dhoobmaysa. Fa asbaxa, wuxuu ku waabarisay, bidilxulayfa, Dilxulayfa meesha laydhaah. Rakiba, uma rakiba raaxilatahu, wuxuu fuulay dabeetana hashiisii, xata stawaa, ilaa uu markaa dee ku toosay, cala albaydaa'i, meeshaa bayda la yidhaahdo. Ahalla wa ahalla, waana markaa xidhay, huwa isagii wa asxaabuhu, asxaabtiisiba. Wa qallada, wuxuu markaa qoorta uu ka calaamadiyey, badanatahu, yacni hadyigiisii uu wadayna qoorta ayuu calaamad u sudhay. Wadaalika kaasina likhamsin baqiina, waxay shan iyadoy ka hadhay, min Dilqacda, min Dilqacdata, bisha Dilqacda la yidhaahdo. Faqadima Maka, wuxuu galay, liarbaci layaalin, afar habeenoo, khalowna ka tegey, min Dilxija. Fataafa bilbeyti, beytka ayuu dawaafay. Wa sacaa bayna Safaa walmarwati, Safiya Marwa dhexdeedana waa sacyey. Walam yaxila, manuu xalaaloobin, min ajli budnihi, yacni dee geelaa waday daraaddeed, leannahu qalladahaa, markaa qoorta ayuu wuxu soo geliyey. Uma nazala biaclaa Maka, Maka xaggeeda sare ayuu degay, cinda Alxajuun meeshaa la yidhaahdo. Walxaal huwa muhilun bilxaji, isagoo waxa weeye xaj markaa dee xidhan ayuu halkaa markaa degay. Walam yaqrub ilkacbata, uma soo dhowaanin, bacda tawaafihi bihaa, intuu dawaafay dabadii, xataa rajaca min Carafa, ilaa uu ka soo noqday. Wa amara asxaabahu, asxaabtiisana wuxuu faray, an yatawafuu, inay dawaafaan, bilbeyti, beytka, wa bayna Safa walmarwa, uma yuqasiruu, kadibna ay timaha gaabiyaan, uma yaxilu, ay xalaaloobaan. Wadalika kaasina waa liman cidda lam yakun macahu badanatun, neef geeloo qalladaha qoorta wuxuu soo geliyey kaan wadanin weeye. Waman kaanat macahu imra'atu, kay haweenadiisu la socotayna, fa hiya lahu xalaalun ayay u tahay. Watiibu wathiyaabu, udugii iyo maryihiina xalaal ayay u noqonayaan. Rawaahu Bukhaariyu ayaa wariyey. Xadiidkani waa xadiidka markaa xajka Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo isagoo dheer oo Imaamu Muslim warinayo, Jaabir bin Cabdillahi laga warinayana wuu inoo iman doonaaye. Iminka waxoogay buu inooga soo jarayo, waana xadiid Ibnu Cabaas. Wuxuu leeyahay: indalaqa nabiyu sala alla alay slam min almadiina, waxa jitluudaaci Madiine ayuu ka soo dhaqaaqay, bacdamaa tarajala wadahana, intii uu markaa waxa weeye feedhay, wadahana, markaa ee uu subkadu dhaashtay, wa labisa, uu xidhay, isaarahu, yacni goy hoosuu guntanaya, waridaa iyo guysay, huwa wa asxaabu, isagii asxaabtiisiba markii ay markaa dee xidheen go'ii sare iyo kii hooseba ayuu soo dhaqaajiyey isagii asxaabtiisiba. Falam yanha, ma diidin, can shayin wax min alardiyati walusuri, wax ka mida go'yaasha iyo isaarada iyo waxaa la guntanayo tulbasu la xidhan, ila almusacfarata alatii tardacu cala aljildi, yacni kuwa ayaga zacfaraankaa iyo casaankaa la mariyey ee udugaa la mariyey ee weliba udugoodaasina uu ku ba'ayo waxa weeye jidhka uu ku ba'ayo. Markaa tardacu ljilda waxaa laga wadaa taldaku ljild, yacni hara jidhka markaa dhoobaysa. Alradcu asalkiisa waxaa la atharu tiib, uduga markaa raadka uu ka tagaa la yidhaahdaa.
Fa asbaxa bidilxulayfata, Dilxulayfe ayuu ku waaburisay. Rakiba uma rakiba raaxilatahu, ama lamaa rakiba raaxilatahu markuu fuulay, xata stawat ilaa ay ku toosay cala albaydaa. Baydaa markaa waa meel markaa waxoogay taagoo markaa halkaa Dilxulayfa yacni ah ayuu ahalla xidhay huwa isagii wa asxaabuhu asxaabtiisiiba. Waxa weeye halkaasay markaa ka xidheen oy talbiyadii kaga dhawaaqeen. Wa qallada badanatahu, neefkiisii geelahay markaa watay markaa hadiga u watayna waxa weeye qoorta ayuu wuxu geliyey. Taqliidka waxaa la yidhahdaa an yucallaqa fii cunuqi lbadanati shayun liyuclama annaha hadyi. Waxa weeye neefkan geelahay hadyiga la wado qoorta ayaa markaa wax loo sudhayaa si loo ogaado neefkan inuu hadyi yahay oo halkaa lagu wado. Marka taqliidku waa kaa, qoorta ayuu markaa wuxu suday, waana inoo iman doontaa. Wadaalika kaasi xilligaa uu soo baxay ama xilligaa markaa dee hilaalka uu sameeyey likhamsin baqiina min dilqacda, bishaa Dilqacda la yidhaho shani ka hadhay, waa 25-kii Dilqacda weeye. Faqadima Makatana wuxuu galay liarbaci layaalin, afar habeenoo khalowna ka tegay min Dilxija, bishaa Dilxija la yidhaahdo. Idan marka maalintaa uu Maka galay laga reebo 8 cisho ayuu nabigu sala allahu alay slam kusii jiray jidka. Waana runtii dee waad arkaysaayo waxa weeye dhul aada u adag oo waxa weeye aan geed iyo baatoona lahayn oo wada dhagax markaa wada soo taagan leh oo aan marina iyo meelo hagaagsan xilliga aan lahayn oo kulayl jiro. Imika iyadoo waddada laamidaahee dee afarta baabuuraysaa u socdaan, xaggan afarta baabuur ku weydaaranayana gaadhiga baska eesigaa la saaran yahay ayaad dhibsanaysaayo waxa weeye dee 6 saacadood ama 7 saacadood la soconaya. Bal nabiga sala allahu alay slam iyo saxaabadiisii halkaa ka hijrooday iyagoo baqanaya ee intaa sii socday iyo xajka markaa intaa leegee rafaadkaa marayay bal u fiirso. Dabeetana markii ay gaadheen fataafa wuxuu dawaafay bilbeyti, beytkii ayuu dawaafay. Nebigu xaj buu xidhnaayoo dawaafkaasi dawaafulquduum buu noqonaya, waa dawaafka sunnaha ah. Wa saca bayna Safaa walmarwa, Safiya Marwe dhexdooda wuu sacyey. Qofka mufridka ah ee xaj xidhan ama labadoodaba wada xidhan ee qiraanka ah waxaa u bannaan dawaafulquduumka markuu dawaafo inuu raaciya sacyigii bayna Safaa walmarwa. Ha dhowto dabeete xajka sacyi daba ma soo celinayo, sacyigiisii hore kaasunbuu noqonaya. Qofka laakiin isagu mutamatica ahi ee isagu cumro keliya xidhani, isagu dee dawaafkii cumradu bilaabaya, dawaafulquduum ma leh. Sacyiga raacayana sacyigii wuxuu noqonayaa cumrada ayuu noqonayaa. Walam yaxila kamana xalaaloobin min nebigu ma xalaaloobin min ajli budni, yacni geela hadigee waday daraaddii, leannu qalladaha markaa qoorta ayuu wuxuu soo suray. Haddii qofku hadyi wadana waxa weeye ma xalaaloobayo. Dii hadyi iminka aad wadi kartaa ma jirto. Berigaa hore dee waxa weye qof waliba xoolihiisiiyo ayay iska soo kaxaysan jiray hadyi ay qalayaan, laakiin iminka dee hadyi aad arkaysa adigaa markaa diyaaradda saaran ama gaariga saaran mooye neef aad kaxaysanaysaa ma jirto. Hadyigaa aad qalaysana markaa dee shirkadahaasubaad u dhiibaysaayo meel lagu qalayana arki maysid. Waxaa lagu qalayaa meelaha dee majaasirta amaba kawaanada. Kadib uma nazala biaclaa Maka, Maka xaggeeda sare ayuu degay cinda Alxajuun. Xajuun markaa buurta halkaa la yidhaahdo ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam degay. Xajuun waa xaggan markaa koonfureed, halkan imika Kaza la yidhaahdee qeybtan laga dego ee waxa weeye xaggan bari waqooyi, halkaa buuraha imika dee wada dhismay ee wada kubriyadiiyo wada waddooyinku ay ka samaysan yihiin, halkaasay markaa xajuunkaasi ay ahayd. Markaa ilaa 3 kilomitir meelaha ayay u jirtay Kacbada. Wa huwa isaguna muhilun bilxaji, xaj isagoo markaas xidhan ayuu halkaa markaa degay. Walam yaqrub ilkacbata, uma soo dhowaanin bacda tawaafihi bihaa, intuu dawaafay dabadii, xataa rajaca min Carafa, ilaa uu Carafa ka soo noqday. Dawaafkaa quduumkaa iyo sacyigaa uu sameeyey mooye intaa cisho ilayn afar markuu dee Maka galay, hadduu maalintii shanaad markaa sameeyey, shanaad iyo lixaad iyo markaa toddobaadba dee wuxuu joogay halkaa Oo maalin sideedaad ma inay laga baxaye ayaamahaa sooma noqonin oo ma samaynin dawaaf. Wuu bannaan yahay oo qofku intuu joogo intaad awooddaa dawaafi kartaa, waa sunna dawaafku iyo cumraduba, laakiin dee xilligaa hore suurtagal may ahayn. Qolyaha iminka diida cumrada dhowrka cumree la samaynayana ee ogol intaasoo jeer inuu qofku maalintii dawaafo, dee nebiguba sala allahu calayh wasalam wax dawaafoo kale ma samaynin, leanna uma suurtogelaynin. Xilligooda cumre lagu celceliyo Tanciim la tagaana suurtagal ma ahayn. Iminka qofka waxaa u suurtagala maalintii qofka xooggale 4-5 jeer inuu cumraystabaa suurtagal u ah, leanno gaadhi yaroo 10 riyaal kaa qaadanayo buu raacaya, Tanciim buu ku geynaya, isla markiiba waa isa soo rogaysaa, saacad gudaheedna waad ku samaynaysaa. Haddaad haddana laabato, yani maalintii 4-5 jeer baad cumraysan karaysa, lakiin xilligaa suurtagal may ahayn. Wa amara asxaabahu, asxaabtiisiina wuxuu faray an yatawafuu inay dawaafaan bilbeyti, beytka inay dawaafaan, wa bayna safa walmarwa, safiya marwe dhexdeeda, uma yuqasiruu ay gaabiyaan, uma yuxiluu ay xalaaloobaan. Ciddii markaa iyaga cumro xidhnayd, ila waynu arki doonaa qaar baa taba mutamaticiin ahaa, iyaga wuxuu yidhi war beytka dawaafo, safiya marwe dhexdeeda sacya, kadib timaha gaabiyo xalaalooba buu yidhi. Amaa ciddii aan hadyiga wadanin, iyagoo xataa xaj xidhan, ayuu faray xajkoodii inay fasakhaan oy cumro ka dhigaan. Wadaalikaasina waa liman ciddii lam yakun macahu badanatun qalladaha, aan wadanin neef geelahoo markaa qoorta wuxu soo geliyey. Waman kaanat macahu imra'atu, kuwa xalaaloobay ee ay markaa haweenadiisa la jirtayna, fa hiya lahu xalaalun, xalaal bay unoqonaysaa. Watiibu wathiyaabu, maryaha udugii iyo maryihii markaa tollaalo xalaal bay u noqonayaan. Waa kuwii qaarkood markaa dee saxaabada arrintaa yar qariibsanaya lahaa, ma ninku isagoo waxa weeye dee xaaskiisii u tegey oo markaa yacni laga yaabo xubinkiisaba markaa inay dee biyihii markaa ka qoyan yihiin buu markaa haddana yacni halkaa tegaya, laakiin nebigu sala allahu alay slam saas ayuu sheegu u baneeyey. Can Caaisha waxaa laga wariy radi allahu canha qaalad waxay tidhi dakhala nabiyu sala la alay slam calaa Dubaacata bintu Zubayr bnu Cabdilmutalib ayuu u soo galay. Faqaalat waxay tihi yaa rasuul llahi innii uriidu alxaj, anigu xaj baan doonayaa, wa ana aniguna shaakiyatun, mid markaa waxa weeye xanuunsan baan ahayoo, bimacnaa xanuun baan dareemayaayo, hadda waa yar ladanaya laakiin xanuun baa isoo hayaa. Faqaala nabiyu sala allah alay slam uhi xujiya xaj, washtaridii shardiso, waqulii waxaa tihi allahuma maxilli, ilaahu meeshaan ku xalaaloobaya, xaydu xabasanii waa meeshaad igu xidho. Wa kaana taxta almiqdaad ibni Aswad, Miqdaad ibni Aswad hoostiisana waydo, macnaha Miqdaad ibni Aswad baa qabay, xaasu ahayd. Rawaahu lbukhaariy baa wariyey, Muslim walafdu lah wanasaa'iy wa Axmed, wa rawaahu Abu Daawuud watirmidi can ibni Cabaasin ayay ka wariyeen. Xadiidkan waxa ay Caisha laday dakhala nabiyu sala allah alay slam wuxuu soo galay calaa Dubaaca bintu Zubayr bin Cabdilmutalib, haweeneyda dee adeeradii markaa mid ka mid ahi oo markaa waxa weeye awowga u ahaa. Fa qaalad waxay tidhi yaa rasuulallaahi inii uriidu alxaj, anigu xaj baan doonayaa, wa ana aniguna shaakiya, mid yacni waxa weeye xanuunsan baan, xanuun baan ka baqanaya, waxoogay xanuuna baan dareemayaayo, dee waxaan ka yaabaya inuu xanuunkaasi ha dhowto i qabto. Fa qaala nabiyu sala allah alay slam xujiya, horta xaj oo xidho, washtaridii shardina ku xidho, waquli waxaad tidhaa allaahuma maxillii, meeshaan ku xalaaloobaya, xaydu xabasanii, meeshaad igu xidhay xanuunkaasi igu qabtay ka dhaqaaqi kari waayo ayaan ku xalaaloobaya. Wa kaana taxta almiqdaad ibni Aswad ayaana qabay. Bimacnaa arrintanna uu nebigu sala allahu calayh wasalam u tilmaamay ama faa'iidadani waxa weeye qofkii hadduu sidaa yidhaahdo halkaa uu xanuunkaasi ku qabtuu ka socon kari waayo ayuu ku xalaaloobayaayoo acmaashii xajka uu kaga baxaya, wax damul ixsaar la yidhaha iyo neef inuu qalana waxa weeye lagu yeelan maayo. Saasaa Imaamu Shaaficiy, Imaam Axmed iyo ay qabaan. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa waxay qabaan inay arrintaasi gabadhaa gaar ku ahayd ee aanay markaa la wadaagaynin waxa weeye dadka kale muslimiin tahay. Altalbiyatu tanna waa talbiyadii iyo ereyada labeyka ee la qaado, alfaadeedii markaa fadligeedii waktigeedii ayuu markaa halkan sheekhu wixii ku soo arooray axaadiida inooga gelaya. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyay radi allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, ana rasuul lahi sala alla alay slam kaana waxaa ida stawat bihi, markay la toosto Raaxilatuhu raaxiladiisa qaa'imatan xaalatay mid taagan cinda masjid Dilxulayfa, masjidkaa Dilxulayfa agtii, ahalla. Markaa dee waa xidhan jiray oo talbiyadana kor ayuu ugu dhawaaqi jiray. Ahalla markaa imika waxa weeye talbiyada ayuu kor u qaadi jiray. Fa qaala, waxaanu markaa odhanaya: labayka, ku ajiibay, allaahuma yaalow, labayka ku ajiibay, labayka ku ajiibay, laa shariika wehellaka adiga kuma sugnayn, labayka ku ajiibay, ina alxamda mahad wa nicma iyo nimco oo dhammi laka adiga ay kuu sugnaatay, laa shariika lak, wehel kuma sugnaanin. Rawahu lbukhaari ayaa wariyey, wa Muslim walafdu lah, wa Abu Daawuud watirmidi. Abu Daawuud iyo Tirmidina waa warinaya, wanasaa'iyu, imaam Nasaa-ina waa la warinaya. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa halka ay talbiyadu ka bilaabmayso, halka ay ku dhammaanaysana waynu arki doonaa. Wuxuu leeyahay ana rasuul llaahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa ida stawat bihi, markay la istaagtay la toosto, bihi isaga raaxilatuhu qaa'imatan xaalaytay mid taagan cinda masjid Alxulayfa, marka ay la toostay, markaa dee waddadii markaa uu afka u saaro, ahalla, markaa talbiyadii ayuu ku dhawaaqayo. Faqaala, waxaanu odhan jiray: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Sidaas ayuu leeyay. Tawxiidka iyo Ilaahay keliyeelkiisaasuu ku bilaabayay, xajkuna ku dhammaanayay. Wazaada gayru lbukhaari, ay Muslim, imaam Muslim wuxuu kordhinayey: wa kaana Ibnu Cumar waxaa yaquulu mid yidhaahda, kaana Cumar waxaa yuhilu mid markaa ku dhawaaqa bihilaali rasuul lahi sala allahu alay slam oo min hadihi alkalimaati ah, wayaziidu waxaanu kordhin jiray: labayk allaahuma labayk, labayka wasacdayk, waalkhayru biyadayk, labayka waalraqbaau ilayka waalcamalu. Intaa ayuu kordhin jiray. Wuxuu leeyahay wa kaana Ibnu Cumar wuxuu radi allahu canhu yaquulu mid yidhaahdaa. Ibnu Cumar baa wuxuu odhanayay, kaana Cumar, Cumar bnu Khadaab, khaliifkii muslimiinta ee raashidka ahaa, yuhilu bihilaali rasuuli lahi sala allahu alay slam, wuxuu markaa kor ugu dhawaaqi jiray hilaalka iyo kelima, yani dhawaaqa uu nabigu dhawaaqi jiray, min hadi lkalimaati, kalimaadkan talbiyadanu soo maray ayuu markaa dee kor ugu dhawaaqi jiray. Wayaziidu, waanu kordhin jirayoo labayk allaahuma labayk, labayka ku ajiibay, wasacdayka, yacni waxa weeye dee amarkaaga yacni saaciday oo markaa dee ogolaad oo gacan siiyey, ama wasacdayka waxa weeye dee liibaanin liibaan ka dambaysa ama ajiibid ajiibid ka dambaysa, waalkhayru khayrna biyadayka gacmahaaguu ku jiraa, labayka Ilaahay uu ku ajiibay, waalraqbaawu, alraqbaa wa jamcu raqba, raqbadana waxaa la yidhahaa jacayl iyo doonid wax cid wala jeclaado wax laga doono, ilayka xaggaaga ayay ahaatay, walcamalu camalka wanaagsan iyo daacaduna xaggaaga ayay ahaatay. Can Saa'ib Alansaariy waxaa laga wariyay radi allahu canhu ana rasuul lahi sala la alay sl qala wuxuuhi: ataanii Jibriilu, malakul Jibriil ayaa ii yimi, fa amaranii wuxuu faray an amura asxaabiyi, asxaabtayda inaan faro, waan maciya iyo cidda ila jirtaba, an yarfacuu aswaatahum, inay codadkooda kor ugu qaadaan, bilhilaali talbiyada, aw qaala wuxu uhi bitalbiyati, inay kor ugu qaadaan ayuu i faray. Rawahu asxaabu sunan baa wariyey, Abu Daawuud baa xadiidka warinaya, watirmidi wanasaa-i wabnu Maaja wasaxaabu Tirmidi, waafaqahu Albaniyu, Sheekh Albanina waa ku waafaqay. Xadiidkan wuxuu leeyahay ataanii Jibriilu ayaa ii yimi, fa amaranii wuxuu faray an amura asxaabiyi, asxaabtayda inaan faro, waan maciya iyo cidda ila jirtaba, an yarfacuu aswaatahum, inay codadkooda kor ugu qaadaan, bilhilaali talbiyada, aw qaala bitalbiya. Marka ihlaal iyo talbiya waa isku mid. Can Abi Bakr Asidiiq radia allahu canhu ana nabiya sala alla alay slam su'ila, waxaa la weydiiyey: ayu lxaji afdalu, xaj maxaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu uhi: alcaju, ka markaa talbiyadana kor loo qaado, wathaju, dhiig badanna la daadiya wax lagu qalo. Rawaahu Tirmidiy baa wariyey, walafdu lah wabnu Maaja, qaala Albaniyu saxiixun. Xadiidkan waxa Abubakar uu leeyahay ana nabiya sala alla alay sl su'ila, waxaa la weydiiyey: ayu lxaji afdal, ayu acmaali alxaji afdal, acmaasha xajka keebaa ugu fadli badan ee ugu hawaab badan marka dee arkaanta iyo waajibaadkaa laga yimaado? Markaasaa wuxuu yidhi acmaasha waxaa ugu badan alcaju. Cajigu waa rafcu sawti bitalbiya, yacni talbiyada kor loo qaadaya waxa weeye lagu xabeebanayo, Wathaju iyo waxa weeye dee dhiigdaadinta hadyiga faraha badan waxa weeye la qalayo si markaa dadka masaakiinta dee dhulkaa barakaysan jooga ayuu intifaacsadaan. Can Sahl ibnu Sacdi waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allah alay slam uhi maa min muslimin, ma jira qof muslima yulabii talbiyeysanaya ilaa labaa waxaa la talbiyeysanaya man can yamiinihi cidda midig kaga sugan, wa can shimaali bidix cidda aw can shimaali ama bidixdiisa, oo min xajarin dhagaxa aw shajarin geeda aw madarin ama dhooba ah, xataa tanqatica alardu ilaa dhulku ay ka go'aysa min haahuna wa haahuna, xaggaa iyo xaggaa. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey, walafdu lahu ibnu Maaja. Qaala Albaniyu saxiixun. Sheekh Albanina wuxuu uhi sanadka xadiidku waa saxiix. Xadiidka nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay maa min muslimin yulabii, muslim talbiyeysanaya oo labayk allahuma labayka odhanaya ma jiro, ilaa labaa waxaa la talbiyeysanaya oo ajiibaya man can yamiinihi cidda midig kaga sugan, aw can shimaalihi bidixa kaga sugan, min xajarin dhagaxa aw shajarin aw madarin. Waxaasoo dhan baa markaa wada ajiibayo. Dee lisaanulxaal xaaladoodii baa markaa mar hadday maqlayaan inay ajiibayaan bay ka dhiganta, ama bilisaani lmaqaalo dee wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi, Ilaahay baa yidhi wax ma jiraan ilaa waa tasbiixsaan, laakiin tasbiixdoodii aan fahmaynin. Xataa tanqatica alardu ilaa dhulku ka go'ayo min haahuna xaggaa iyo mashriq iyo cadaad ka soo bax iyo bari, wa min wahaahuna iyo xaggaa iyo maqrib, ilaa macnaha dhulka dee la laabayo oo qiyaamu dhacayo saasay ahaanaysaa. Can ibni Cabbaasi waxaa laga wari radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slm ardafa Alfadl ayuu raaxiladiisii xagga dambe ka soo saaray min almusdelifa ilaa Minan, Musdelifa ilaa Mina ayuu markaa ka soo saaray xaggaa dambe. Wa akhbaranii Alfadl wuxuu iga warramay ana nabiya sala allah alay slam nebigu lam yazal inaanu ka zuulin yulabii inuu talbiyeyso xataa ramaa jamrat alcaqaba, ilaa buurta jamrat alcaqaba la uu tuurtay. Rawahu Lbukhaari baa wariyey, walafdu wa Muslim wa Abu Daawuud isaguna waa warinaya, watirmidi wanasaa'i isaga waa warinaya. Xadiidkana wuxuu inoo tilmaamayaa talbiyadii soo bilaabantay marka uu qofku xidhay goorta ay go'ayso. Waxaanay go'aysaa maalintaa 10aad buurtaa keliya jamratulcaqaba la yidhahdee toddoba dhagax lagu tuurto marka uu bilaabo. Ana nabiya sal sl ardafa Alfadl Ibnu Cabaas ayuu wixii raaxiladiisii watay buu xagga dambe ka soo saaray min almusdelifa ilaa Minan, Musdelifa laga soo bilaabay ilaa Mina, min jamc nusaga qaarkood min jamci ma jamcina waa Musdelifa la yidhaahdaa. Qaala wuxu uhi wa akhbaranii ilaa Minan, ilaa Mina u soo qaaday. Wa akhbaranii Lfadl wuxuu ii warramay ana nabiya sala alla alay slam lam yazal inaanu ka sulin yulabii inuu talbiyadaysto xataa ramaa jamrat alcaqaba. Markuu jamrat alcaqaba maalintaa todoba dhagax ku tuurtun buu joojiyey. Wa canhu raawiga hore Ibnu Cabaas can inabiyi sala allah alay slam qaala wuxu uhi yulabi lmuctamiru, qofka cumraysanayaana waa talbiyeysanaya xataa yastalima alxajara, ilaa inta uu dhagaxa ka taabanayo. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah watirmidiy wasaxaxahu. Qaala Albaniyu daciifun wasaxiixu mawquufun cala Ibni Cabaas. Sidaas saxiixna waxa weeye inuu Ibnu Cabaas ku yahay mowquuf xadiidku oonu dhaafsanayn, laakiin marfuuciisu waa daciif. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa yulabi lmuctamir, qofka muctamirka ahi marka uu cumraysanaya, marka uu cumrada xidho ayuu talbiyada bilaabaya xataa yastalima alxajar, intuu dhagaxa ka taabanaya xajarul aswadka. Dee imika cidaama taaban kartee intuu dawaafka ka bilaabayo wey. Markuu dawaafkaa bilaabo ayuu talbiyadii joojinaya, deetna adkaarta kale ayuu wadayaa. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.